Joogaba ka jiibsan mayne, Ilaahaya kula jiro, Ilaahaya kula jiro, jawxayo nelefey, Ilaahaya kula jiro, jawxayo nelefey, Ilaahaya kula jiro, jawxayo nelefey, Ilaahaya kula.
Sidaa aad la wada socotaanba dhegaystayaal, waxaa fooda inagu soo haya shirweynihii jaaliyadaha Ogaadeeniya oo sanadkiiba mar la qabto. Sanadkan waxaa shirka martigelinaya jaaliyadda Ogaadeeniya ee waddankaasi Norway, oo ah jaaliyad ka mid ah jaaliyadaha ugu faca weyn jaaliyadaha Ogaadeeniya ka dhisan shanta qaaradood ee adduunka. Si aan wax badan uga ogaano qabanqaabada shirweynaha loogu jiro iyo soo dhoweynta wufuudda faraha badan ee ka kala imaanaysa caalamka dacaladiisa oo dhan, ayaa waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira guddoomiyaha martida loo yahay, waa guddoomiyaha jaaliyadda Ogaadeeniya ee waddankaasi Norway, mudane Khaliif Cabdi Cali. Guddoomiye, may maqlaysaa?
Si fiican baan kuu maqlaya, mudan Cabdinuur.
Guddoomiye, waxaa fooda inagu soo haya shirweynihii jaaliyadaha Ogaadeeniya sanadkiiba mar la qaban jiray. Sanadkanna waxaa marti gelisay jaaliyadda aad adigu guddoomiyaha ka tahay ee waddankaasi Norway. Qabanqaabadii shirweynaha iyo weliba qaabkii aad ugu diyaar garoobi lahaydeen wufuudda kasoo qaybgelaysa, xaggey marka hore idiin maraysaa?
Mudan Cabdinuur, aad baad umahadsan tahay su-aasha qiimaha badan ee nagu weydiisay, adiga iyo bahda Radio Xoriyo iyo Ilays. Runtii qabanqaabada jaaliyaddu ay ugu jirto martigelinta shirweynaha jaaliyadaha Ogaadeen wuxuu marayaa meel aada u wanaagsan oo gabagaba ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mar dhow in maaragtay ay uu shirku furmo. Ilaa iyo hadda si fiican ayay maaragtay jaaliyaddu ugu diyaar garowday martigelintii iyo habeyntii iyo qaabkii maaragtay u dhici lahaa shir sanadeedkan si aada u wanaagsan oo dardar xoog la aan gelino maaragtay shirkan.
Mudane, goormuu horta shirku furmayaa, goormuuse ku egyahay?
Mudane, shirku wuxuu furmayaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo, si official wuxuu furmayaa 14-ka ilaa iyo 16-ka, laakiin waxaan rajaynaynaa wufuudda badan ee inay iman doonto 13-ka oo shirka hordhaca uu dhici doono 13-ka maalinka taariikhdu tahay, habeenkii tahay 4ta galabnimo markay tahay.
Waa 14-ka ilaa 16-ka bishan Agosto ee aynu ku jirra u jeedaa.
Haa, waa sidaas, Cabdinuur.
Marka wufuuddii ilaa iyo hadda wax hordhac ah oo idin soo gaadho, ama Maraykan ama Australia, meelaha fogfog ee laga imaanayo, ilaa iyo hadda wax hordhac oo idin soo gaadhay bishu maadaama ay bilow tahay ma jiraan u fahmay. Laakiin idinka diyaargarowgiinu noocee ilaa iyo hadda nooceed diyaargarowgiinu uu noqonayaa oo aad wufuudda usoo dhaweyn doontaan? Mase jira cid ka mid ah mas'uuliyiinta jaaliyadaha oo dibadda idinka yimid oo qabanqaabada idinla qaabilsan?
Haa mudane, waxa weeye sanadkan shirka jaaliyadu si uu noqdo shir aad faa'iidooyin badan u leh, waxa weeye hoggaanka arrimaha ururka ayaa wuxuu kaalin weyn ka qaadanaya si uu shirkan ugu qabsoomo si habsami leh. Marka waxaa noo yimaaday yacni wafdi hordhaca hoggaanka arrimaha ururka, kaasoo gogol xaar shirka iyo ajendihiisa iyo siduu u noqon lahaa shir maaragtay miro badan dhala. Sidaas darteed jaaliyaddu iyaduna waxay ugu diyaar garooday, ma jiraan wufuudo kale, laakiin waxaan rajaynaynaa Ilaah hadduu yidhaahdo bishan wufuud badan ay ugu horeeyaan fanaaniinta qaranka Maxamuud Jangow iyo abwaanka weyn ee Cabdi Baadil Ibrahim.
Ilaa iyo hadda yaad haystaan oo kasoo qaybgelaya jaaliyadaha Ogaadeeniya ee dacallada adduunka oo dhan, mise dhammaantood way ku marti qaadan yihiin oo way kasoo qaybgelayaan?
Jaaliyadaha Ogaadeenya oo dhan ee iman kara shirweynaha jaaliyadaha ee ka dhacaya Oslo ee Norway, waddanka Norway, way martiqaadan yihiin. Qof walba oo iman kara, kuwii maaragtay naga soo codsaday in lagu martiqaadana waan ku martiqaadnay. Waxaan rajaynaynaa inay jaaliyadu si wanaagsan ula soo qayb qabaan shirkan sanadkan, sababtoo ahmiyad badan buu leeyahay ummadda reer Ogaadeenya.
Waan gartay guddoomiye. Ilaa iyo hadda dhanka mas'uuliyiinta ururka ugu sarreysa shirweynaha, sida looga bartayba shirweynayaasha jaaliyadaha Ogaadeeniya way kasoo qayb galaan. Wax madax oo ilaa iyo hadda aad ku xisaabtamaysaan ama si rasmi ah aad u ogtihiin ma jira oo kasoo qaybgelaya shirweynaha?
Jaaliyadda reer Ogaadeenya waxay ku casuumtay shirka sanadkan inay kasoo qayb galaan dhammaan mas-uuliyiinta kala duwan ee hogaanada iyo madaxda jabhadda. Waxaa kaloo ku marti qaaday dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool cariga Norway iyo Scandinavianka.
Waxaa kaloo aan ku marti qaadnay qowmiyadaha kala duwan ee ku nool waddanka Norway. Waxaan rajaynaynaa in shirkan looga soo qayb galo si aad u ballaaran.
Okay, waan gartay. Maxaa is leedahay maadaama tahay guddoomiyaha jaaliyadda martida loo yahay ee waddankaasi Norway, shirkan qabanqaabadiisa iyo martigelyadiisu way kaga duwanaan kartaa shirweynayaashii lagu qaban jiray wadamada kale ee adduunka?
Waxaa weeye, mudane Cabdinuur, maan jeclin inaan isbaanin, laakiin waxaa jaaliyaddu aad bay ugu diyaar garowday. Guddiyaha loo saaray shirkan si ay u abaabulayeen dhinac walba, hadday noqoto martigelinta, hadday noqoto protocolka, hadday noqoto daadihinta, hadday noqoto fanka, hadday noqoto maaragtay inuu shirka noqdo shir miro dhal bulshada reer Ogaadeenya ee gumaysiga iyo addoonsiga ku jirta sidii maaragtay wax miro dhal ah oo natiijo ah ay uga soo baxo. Waxaan rajaynaynaa shirkan inuu noqdo shir loo aayo oo dad ka soo qayb gala ay ku farxaan oo idhaahaan shir rasmi ah u leh bulshada dulman baa meesha ka dhacay.
Ma isleedihin ka jaaliyad ahaan shirkani wuu noqon karaa shir uu gumaysigu ka naxo oo xagga warbaahin markuu ka maqlo, ama maadaama Scandinavianka safaaradahooda ay joogaan, gumaysigu wuu ka nixi doonaa oo cududa jaaliyadaha iskugu imaanaya iyo weliba dareenka iyo shucuurta dadka iman doona gumaysiga way ka nixin doontaa, ma isleedihin?
Mudane, aad iyo aad, si aad iyo aad. Jaaliyadda Norway waxaa weye waa jaaliyad dhaqan u leh inay mar walba gumaysigu uu ka naxo oo uu wadnaha farta ku hayo wax walba oo ka dhacay. Sidaad ogtahay, jaaliyadda Norway waxay ahayd jaaliyaddii qabriga u dirtay, inkastoo qof walba uu dhintay waktigaa loo qoray Meles Zenawi mudaaharaad ay ka raacday uga qabtay. Waa waddanka Norway waddan ay ka mamnuuc tahay maaragtay dadka gumaysiga u shaqeeya inay ku farxaan. Waxaa jooga dad maaragtay gumaysi kasoo cararay uu soo waxyeeleeyey oo maaragtay shucuurtooda ku muujiya difaacidda dadkooda. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in maaragtay cadowga ummadda reer Ogaadenya ka nixi doono, dadka jecel xornimada iyo sharaftana ay aada ugu diirsan doonaan halkan.
Adigoo aada usoo gaabinaya mudane, laba kelmadood oo midi aad kaga hadlayso jaaliyadaha iyo dadka iman doona shirka, wixii aad ku gubaabin lahayd ama ku odhan lahayd, iyo mid aad kula hadlayso shacabka Ogaadeeniya ee Raadiyo Xorriyo kaa dhegaysanaya ee gudaha Ogaadeeniya ku sugan iyo ciidankaba, adoo aada usoo gaabinaya.
Marka ugu horeysa, meel walba oo ay joogaan bulshada reer Ogaadenya ee dulman iyo bulshada Soomaaliyeed ee xorriyadda iyo sharafta jecel, salaan diiran baan hawada u marinaynaa. Marka labaad, waxaan ku marti qaadaynaa inay kasoo qayb galaan shirkan. Waxaa aragtay bulshada reer Ogaadenya meel walba ay joogto ugu baaqaynaa inay gacmaha isqabsadaan, inayna qalbi jabin, inayna daalin, in gumaysiga tacadiga iyo kufsiga iyo bahdilka kulaya bulshadaas tirimageydada ah ee adduunkan casriga ah ee qarniga lagu jiro ay meel uga soo wada jeestaan khilaafaadka dhexdooda ah iyo intay ka gudbaan in qof walba sida wax wanaagsan oo bulshadaas gumaysiga degdeg uga baxo inuu istaago. Culumo, caamo, dhalinyaro, waayeel, haween, cid walba inay u istaagto bulshada iyadaasay maaragtay gumaysiga si dhaqsaa looga qaadi lahaa.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Ogaadeeniya ee waddankaasi Norway oo shirweynaha sanadkan ee jaaliyadaha Ogaadeeniya lagu qaban doono waddankaasi Norway. Guddoomiye Khaliif, aad baan kugu mahad celinaya.
Adaa mudan, mudan Cabdinuur.
Waddankaan lahayn baad warwaree ku tuurto, gumaysigan madowba na wareeriye. Waddankaan lahayn baad warwaree ku tuurto, gumaysigan madowba na wareeriye. Wehelkaygu waa walduxaa iyo warana badanoo waynaan baryaaya, waynaan baryaaya. Wehelkaygu waa walduxaa iyo warana badanoo waynaan baryaaya, waynaan baryaaya. Wargeysyada adduunkiyo warka caalamkaa yidhi, wargeysyada adduunkiyo warka caalamkaa yidhi, wakhtigiisii baa dhacay wayaana. Wargeysyada adduunkiyo warka caalamkaa yidhi, wargeysyada adduunkiyo warka caalamkaa yidhi, wakhtigiisii baa dhacay wayaana.
Wayaliya carruur waan iswaafaqnaa, kaaban mayno, waagii bari ayaba waan ku weeraraynaa wayaanow. Wayaliya carruur waan iswaafaqnaa, kaaban mayno, waagii bari ayaba waan ku